Waxa shiidsan yaa waay? Waxa shiidsan yaa waay? Dad badan oo social mediaha iyo mediaha taagan oo dhahayo dalkii shiidaa ka dhacay.
Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorkaan baaq qabsanay.
Qofka cashuurta la dhuumanayo ha isku qancinin, waxmase tuugaa tahay, magac kale ma lihi. Tuugaa tahay, magac kale ma lihi. Tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaha iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid.
Dowladda Maraykanka ayaa xanibtay 260 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabe.
Switzerland baa lagu qabtay. Lacagta. Marka lacagtii waa la freeze gareeyey.
Waaya, cid qaadi karta ma jirto.
Cid ka qaadi karta ma jirto. Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha. Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, miduu seedi u yahay, waxaa intaasaa ku qorqoran.
Ilmahayga, faamiliga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaanku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii social.
Sheegaynaa annagu haddaan nahay shicibka iyo habraha Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho in wiilasheennii dhammaadeen. Waatanaa saaka afara halkan la dhigay, daraad Oodweyne afaraa la dhigay, suuqa xoolaha waa la dhigay. Annaga waan raggan ku soo korina rafaadka. Ragna dagaalaa lagu dhameeyey, ragna waxaa lagu dhameeyey kaama dhiman. Saaka afaraa la dilay. Waatanaa waxay ka dhacday Hormuud, ay ka dhacday saaka Hormuud soonkeeday ka dhacday, dukaanka weyn oo ku yaala. Saddex laba wiila lagu dila, kuwa halkaa ku jira iyagoo naftu kayo. Mid waxaa lagu dila dukaanka ka soo horjeeda, waa dhinta, maydkiisu Digfeer u yaalla. Saa nolol miya?
Waxa shiidsan yaa waay? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray. Waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala, dhismaha ee ka qayb gala. Dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha kacay ama 100% in ku dhow aan dhaho 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Muga standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marshiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda.
Dowladda imeed adig jeebka kugu jirtaa meesha ciidanka adaa ah, fulinta adaa ah, wax walba adaa isku ah, maxkamaddii adaa ah, meel loo dawcoy lama arko, jeebkana kugu jirtaa.
In lagu dhowro marka muxuu ahay nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku irahday saas yahay, ama muxuu ahay oday hebelo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ahay odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yiraa, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ahay cadowga naga dhici jira la yiraa. Waa dembi. Qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid. Merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban karin. Waxaase tuugaa tahay, tuugaa tahay, magac kale ma lihi. Tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Mar walba element oo riski ah wuu jiraa.
Xasan Sheikh hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku tagrifashay, hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku tagrifashay.
Ciidankii qaranka oo lagaaga tegey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey midkaa la sii wado?
Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, warya adigana dhaaf idhaha. War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, wari adigana dhaaf idhaha.
Horta ninkan hadda madaxweynaha ah hamba waay asaga dhan, hamba waay asaga dhan. Daliiluu ka soo badbaaday. Mar waxaa lagu weeraray Maa'ida, mar waxaa lagu weeraray Mernaayo, marka saddexaadna maxkamadda sare ee xabsi inta ka dhexayso. Asaga dhanaaba hamba ah. Oday saddex mar dil ka soo fakada ka war. Ani waxay ila tahay markaan serious ay ka tahay shaqada ee asaga inta loo tago, adaa waxaas musuq maasuqa lagugu tuhmayaa, madaxweyne, adi iska bilaaw in la dhahaa fiican ama la sheego Xasan Sheekh aabbaha musuq maasuq waay. Xasan Sheekh aabbaha musuq maasuq waay. Aabbaha musuq maasuq intaadan dhihin, horta adiga wax sheeg, fact sheeg.
Wax fact ah ma ku muuqda la sheegi?
Wax fact ah aan Xasan Sheekh Maxamuud hadeertaan aan musuq maasuqu ku jiraa maanta sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, waraysiyadeyda waraysiyo oo daacad ah oo runta laga sheega waa.
Geesta kale waxaa leeyahay isagaaba musuqii faraha kula jira. Isbarbardhig iigu samee, maxaa ku muuqda?
Niyo ani dadku way shakisan yihiin mooye, macluumaad ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii la dooranayo uu kaambeenka magaalada Muqdisho ka waday, laba guriyuu deganaa. Anaa ugu tagay guri eelboorka agtiisa ku yaala. Waxaa iska lahayd gabadhii Maxamed Siyaad Barre dhalay, madaxweynihii hore Soomaaliya. Kiri ugu jiray gurina. Markuu dhanka eelboor ka qaxay, asagii Farmaajo ay isqabteen, asagii Farmaajo ay isqabteen, degmada Kaaraan, xaafad liraa Maranaayo uu ka degay.
War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo. Baarlamaankeena waa disabled sharciyan. Wixii inay qabtaan iyo siday inuu u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas. Looma dhamma dhaqankii oo Soomaalida, looma dhamma ahay, looma dhamma ahaya meesha ka socotood, looma dhammaan le.
Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurta lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaa geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa la isku diray? Geeshku wada yaalay guud ahaan dalkaygeed muxuu cadow gaaduhu muxuu beelanay gaadh isugu meershay? Gudoodiga mirtii dhexe maxaa la isu gacan qaaday? Gulubkiyo colaaduhu maxay gubanadii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey? Maxaa geesigii dihatay iyo geedi laga laayay? Maxaa geesigeedii dhagaxa gowrac lagu gooyey? Candho guran caloolaan waxgelin guri abaarooba goblan iyo xaray iyo.
Xasan Sheekh waa xariif ka xariif, legend ka double xaj, ka double legend, legend hal lemeeno, double legend, legend, legend kasii double Allah. Ninkan yaa Soomaalida iyagaa hadda ujeedaa, iyaga dhanba laba waa og tahay. Dad soo waala rabo iyo dad waalan leh waayo intaana meesha joogta. Maxaa been maan isku sheegayna? Waa is wada ognahay, waa isnaqaana annaga. Ya waxaasoo dhan micnaha anaga yaan loo sheegin. Marka aniga iyo ii fahmin luuqadan ku hadlaayo, luuqadan ku hadlaayo waa luuqad fasiraad u baahan, waxaana garan kara dadka waaye aragga, ma garan karaan carruurta. Arsho qofkii coday waddankan dadkii horta say u egyihiin. Hor dadka waa in la hubiyaa. Hor dadka mucaaradka hadda fiiri, dadka mucaaradka oo hadlaayo oo micnaha aniga waxaan dhihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif iyo brofesoro badan oo dibadda ka imaado aqalka sare ku jira kusoo darsamaa lalahay, iyagoo dhahaya ma maqasheen shacabka Soomaaliyeed xuquuq la'aana hayso, shacabka Soomaaliyeed in wax loo qabto waaye, iyagoo dhaha maaragtay ninkan kursiga saana waaye, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cabdi joogo jir, joogo jir. Maxaa yeele meeshaan wax asiga asi xariif waaye, nin ka xariifsan ma joogo.
Itoobiya waddan bay naga haysataa, annaka kuma doodane. Maxay waddankeennu ugu doodi? Waxay ugu doodi annakabana sibinoo walaal dheheen. War waxaan idin leeyahay, gacmaha isqabsada, ha isdilina, walaalnimada ku tilaaba qaada, walaalnimada ku tilaaba qaada. Ani intaanu kula talinayna annaka haddaan walaalan waa sidaa.